Sameeyey wuxuu sheegay 90% in Turki ay qaadatay, khayraadkii Soomaaliyana la dhacay, Soomaaliyana aysan waxba ka ogeyn. Marka habka narrative loo dhigay markaad eegto, waxa shacabka Soomaaliya waxay isleeyihiin way dhacan yihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma ahane. Xaqiiqadu waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ma dhacna, maadaama annagu aanan maalgelin aan samayn karin. Shidaalka lagu qodaa, halkii ceel waxaa lagu qodaa 100 milyan. Haddana halkaa laga duleelinaya waxaa laga yaabaa in lagu guuldareysto, 100 milyan ku kacdo. Xaggaa laga duleelinaya 100 milyan xagga. Marka meeshii waa la hubaa. Marka seismic habka seismic la yiraahdo, meeshii waa la hubaa inuu ku jiro, laakiin meesha ku habboon markii la sameynayo 100 milyan baa ku dhacay. Soomaaliya miyay bixin kartaa saadaale sahaminta iyo qodista? Maadaama aynan awoodin, aynan maalgelin karin, khibrad aysan lahayn, bay shirkadda Turkiga u yeertay. Marka shirkadda Turkiga waxay qaadanaysaa, waa sax, 90% ayay qaadanaysaa ilaa 2 sano, ugu badnaan 3 sano. Waxaa laga yaabaa in 2 sanoba ay ku dhammaato. Baaxadda shidaal ku jira, shidaalka hadda maxaan ognahay? 30 bilyan ayaa hadda la hubaa. Shacabka Soomaaliyeed, 30 bilyan oo barmeel ayaa badda keliya la hubaa. Turkiya waxaa loogu daray beriga oo Maraykanka iyo Carabta iyo dalal badan inta la siiyey ilaa hadda ay gacanta ku hayaan oynan qodanin. Dal kalena ma qodan karo. Turki markii heshiiska lala galay, markiiba wuxuu bilaabay inuu qoto. Marka soo duduubo, lahaanshaha shidaalka waxa iskale shacabka Soomaaliyeed. Shantii sanaba, sida qodobka afraad u dhigay faqradiisa 16aad, shantii sanaba heshiiska dib baa loo eegi karaa oo waan ka noqon karaa. Haddaan doonno waxaan dhihi karnaa noo kordhiya, laakiin 90-kaas waxa weyaan lacag annaga noogu lahaa unbuu qaadanaya. Haddaan doonno waxaan dhihi karnaa may, 90 ma bixinayna, waxaan bixinaynaa 60, annagun bay nagu dheeraan deyntu. Marka waxa weeyaan waxba kama jiraan, propaganda la isticmaalo weeyaan. Waxaana ka dambeeya dalal reer galbeed oo markale diidan horumarka iyo nabadda iyo xowliga lagu socdo ayaa ka dambeeya.
Way